Xisbiga Hayaan ee heer qaran ayaa qaadacay go'aanadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee dhowaan ee Madaxweyne Farmaajo, dowlad goboleedyada qaar iyo gobolka Banaadir. Hayaan waxay ku baaqeen in arrimaha doorashooyinka Soomaaliya si wadajir ah looga shiro marka la magacaabo ra-iisul wasaare, sida uu warfidiyeenka Garowe ugu sheegay gudoomiyaha xisbiga Hayaan Cabdixamiid Yaasiin Warsame, oo sidoo kale u sharaxan madaxweynaha Soomaaliya.
In aan go'aan laga gaari karin geedi socodka doorashooyinka 2020-ka 2021-da, iyadoo ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada Somaliland, Jubbaland, Puntland iyo saamileyda siyaasadeed. Maadaama qodobka labaad, maadaama guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ay soo jeedisay muddo kororsi hadda ka hor, waa in laga wada hadlaa guddiga doorashooyinka si loogu kalsoonaado hirgelinta doorashooyinka iyo in ay ku dhacdo doorashadu wakhtigeeda. Qodobka saddexaad, Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa, "Do not put the horse before the carriage." Ha ka hormarin faraska gaariyoolaha. Hannaanka doorashada in go'aan laga gaaro waxaa ka horeeya in la magacaabo hay-addii fulinta oo uu hogaamiyo ra'iisul wasaaraha la magacaabi doono. Haddii aan ra'iisul wasaare la magacaabin, wax kasta oo aan ka hadalaa waxay ku dhammaanayaan natiijo la'aan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah waa in uu daacad ka noqdaa, waa qodobka afraad, waa inuu daacad ka noqdaa dhicitaanka doorashada 2020, 2021, isla markaasna uu abuuraa marxalad ama environment kalsooni loogu wada hadli karo. Haddaba xisbiga Hayaan wuxuu soo jeedinayaa talooyinka soo socda. Qodobka koowaad, si ay u hirgasho doorashada laysla ogolaaday, si ay u hirgasho doorasho laysla ogol yahay oo wakhtigeeda ku dhacda, madaxweynaha dowladda federaalka waxaa looga fadhiyaa inuu magacaabo ra'iisul wasaare sida ugu dhaqsiyaha badan. Xisbiga Hayaan wuxuu soo jeedinayaa in shir loo dhan yahay oo ay xaadir ka yihiin dhammaan dowlad goboleedyada, saamileyda siyaasadeed iyo ururada rayidka ah uu dhaco marka ra'iisul wasaare la magacaabo lana ansixiyo. Hanaan doorasheedka 2000, qodobka afraad, hanaan doorasheedka 2020, 21 waa in uu ku jaan go-an yahay muddaxileedka doorashada baarlamaanka oo ay hadda ka hartay muddo ka yar 3 bilood. Haddii doorashada ay 4 bilood ka hartay, waxaa la rabaa hanaanka doorasho in ay tahay mid ku jaan go-an, mid ku hirgeli karta 4 bilood gudahood.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.